Waxaan ahay laga jaray jeex ka mida.
Soo saar. Ah, meeshaan uu ka dhigan yahay.
Maami, haddana celi, celi, celi.
Celi. Okay. Waxaa lahaa wiilka tongue tie ayaa la dhahay. Waxaa isku dhegan carabkii ah, wuxuu ku dhegan yahay qeybta hoose ku dhegan yahay, kama fuqin. Muxuu saameyn ku yeelanaya? Wuxuu saameyn ku yeelanaya hadalka, cunitaanka, waxaas oo dhan saameyn ku yeelanaya.
Yaa cunita xataa way ku adag tahay.
Saa darteed wax ma calalin karo, afka ma ku wareejin karo, wixii ka gaaro. Saa darteed waxaa fiican in aan u furno. Haddii la furo, muxuu ka faa'iidaya? Wuxuu ka faa'iidaya ku hadalkiisa, xuruufta qaarkood inuu caadi u karo, cuntada uu rabo inuu calaliyo inuu si fiican uga hagaago. Marka insha Allah tacaala jariinkiisa wax khatar maaha, wax riski maaha, xidid ma haysto, maxaa ka neerfa ma haysto. Saa darteed waxaba yaraatee looga cabsado. Waxaan ka baaraynaa bis dhiigag yaraan ka baaraynaa jekina inuu fiican yahay.
Oo dhiba oo keenaya malaha.
Ah, wax dhibaata haba yaraatee malaha.
Waxaa la dhehe qalliinkaa la dhehe inuu qof saxiixa waaye, adeerkiis inuu saxiixa waaye ama aabihiis inuu saxiixa waaye aa la dhehe. So ana adeerkiis lama hayo, aabihiis lama haye, anigana way ii diidan inaan saxiixiya. Qofka saxiixi lahaa ala iska rabaa. Yaa saxiixaa bay soo fiirin.
Waa la raadinayaa wax saxiixa.
Ilaahayo, yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahayo, saxiix hadday noqoto wixii ka imaada adaa la waaye. Ilaahow i caawi, Ilaahow i caawi.
Shil iyo shal waaye dee.
Yaa afka kuu dhufanaya, shil iyo shilkaa maksaayaan yaa xanaanjini. Yaa Rabbi.
Aniga waa dhalay soco.
Yaa Rabbi.
Wallaahi way isla seexdeen wiilii hooyadiis, si u rafaadayeen, way daaleen. Suntas horta wayba ka taalaa maanta saaka salaadii 6dii camal.
Waxaa soo baxay.
Bismillah, ilaa hadda waa taaganaa.
Ayada u wareeray.
Bismillah.
Ilaahay fududeeyo. Ilaa caawa joogaysaa meeshaan, haddana waxaa la leelaayo beriya joogaysaa. Khayr noqonaa qays niman inta seexa baa.
Meerna waa kan oo noo imaada meer haye.
Fiiriya, waxaa la dhehe inuu wiilka yaa saxiixaya la dhehe. Ninkan wuxuu dhahay anaa saxiixaya.
Waxaa la dhahay, anaa sheega wixii la dhahay. Qof dumar saxiixeeda ma loo baahnaa waaye. Rag ayaa loo baahan yahay meesha, rag iyo ragay rabtaa, konton ley ma rabto.
Allah, anaa saxiixi kara wiilka, anaana la mogtahay.
Adaa dhashay, maxaa saxiixi weyse? 3 sac ilaa hadda anay sugaysay, 3 sac ilaa iyo 8 sac anay sugaysay.
Ma waxaa la dhahay wiilaa la rabaa la dhahay. I don't know waxay ku
Waxaa la sheekada ragay rabtaa, anaa kuu sheegaya. Marka saxiix geeda iyo gaarto.
Wixii ku dhacay oo wixii imaada mas-uuliyaddaada qaadaysa.
Sug walaal, saxiix dee odayaala lama caba marka.
Odayaasha maxay ahayd?
Haddii
Waqtigaa la soo bax Mira. Hay hay. Soo bax. Haddaa saxiixay walaa. Ah, ma
Wadagaha naftiyo walaala rafiiq waya badan.
Baash.
Ma socotaa sidee waa shuurine.
Oyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baate. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro.
Waa aaminsan waaye.
Sundus, soo bax, waqtigaa socdee.
Walaa waa aaminsan waaye ilaa maanta oynaya.
Soo bax Sundus, waqtigaa socdee. Oo Sundus, waxaa caadi waa hal mar waa soo baxnay, wax weyn maa way sheegeenba. Waa ka cabsadona, maxaa waay, cunuga xanuun ma dareemayaan le. War wallah xanuun ma dareemayaan, wax hurdaysiinaya wuu seexanaa.
Wax yar waaye baaba, way jareynaya bis.
Yaa hurdaysiina uu seexana ninkan, waxaas maba dareemayo.
Bis caadi waa bis waa soo bax. Soo kansalaya hadda waa wax yaraa dhimanaya.
Oyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baate. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin ba. Oyoy jidhkaagii waxaan
Okay, دكتور special خاصة انه حنو ما يغطي مقعد مقعد ابتي مقعد. ما شاء الله. Okay ابتي حنو ما نفسه نفسه بس. Okay بسم الله. نفسه ابتي نفسه ابتي ابتي نفسه. When she sleep nobody cut the feet. Sleep normal and wake up.
Waaye qaybtan oo ENT-ga asaa ka eh mas-uul, waxa waaye waa dhakhtarkii dhammaay wax suuxin lahaa waaye. Wiilkaaga maanta asaa suuxin doono haddii Ilaahay raali ka dhigo. Mas-uuliyaddana asaa gacanta ku hayn doono Ilaahay ka sokow. Insha Allah bilaa yidhaahdo waa dhakhtar Suuriyaan ah, muddo 5 sano ka badan oo meeshan ka shaqeynaya oo suuxiye ka yahay. Maantana Ilaah subxaana watacaala wuxuu qadaray wiilkaaga inuu suuxiyo oo adigana aad goobjoog ka ahaato. Kolleytana tiimkaaga way ii joogaan, dadka meesha taagan waa dhakhtarkeeni oo asigana waxaa waaye professorka saalada waaye, asigana anesthesiyaashu kamid yahay oo qaybtaan haystaa. Insha Allah bilaa yidhaahdo Cabdinaasir asigana wuxuu ka hadli doonaa luqadda Carabiga, insha Allah kii bacdi ka fahmi doona. Cabdinaasir, tafadal, welcome.
I am دكتور عبد الناصر، طبعا specialist anesthesia and ICU. العملية هي تانجو.
Cabitaan waa la fasixi doonaa tomorrow, waa naf lagu gaarsiiyo berito waa loo fasixi doonaa wixii cunto ah, kadibna waa la socon doonaa xaaladiisa hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaad.
Intaa leedahay saaxiib oo macaan.
Mayla abaab. Guys, intaa la isoo geliyo walaa wiilasha inta iga naxeen. Walaani maxaa igu watay akheeyo? Walaa wax igu watay caloosha igu rayso dasaan ugu ogaa lahaa maba sameyn lahaynba. Caloosha ay kala gedismayso. TikTok okay miya? Alxamdulilah.
Waa u nadiifinaynaa mid kale. Khalaas, wabillahi tawfiiq. Wax kale ma baahna, waa u dhamaada qallinkiisa, alxamdulilah. Maasha Allah, caafimaad aan u rajeynaa insha Allah. Wash normal saline haystaa. Okay. Finish. Finish.
خلاص finish. وش
Soo wareeg, soo wareeg, soo wareeg, suntiisa cagtiisa. Hadi iska da, iska da, iska da, isaga haweenaya.
Codka ufteen soo ma? Meeshaan waxaa waaye recovery laa keliya, waxaa waaye waa wax yar oo lagu baxnaaniyo bukaanka. Daawada excess waaye, wax yar maaragtay waxyaabaha markaas uu dareemayo ay ka baabi'inaysaa, laakiin sidiisa kale qalliinkiis nadiif waa 100% waaye. Okay, hadda haa, weli daawada ku jirto muddo 10 daqiiqa ilaa 20 daqiiqa bacdi wuxuu noqon doonaa stable ya, insha Allah.
Wax dhiiga ma laser baa lagu qoray.
Oyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baad